Laakiin waxa isweydiin leh hortay dadkoo dhani qofkaad wax dameeraha ka weydiisa ama uu kugu qoslayaa ama uu kula yaabaya. Laakiin dad badan intii dee buugga aan waday galabun baan maqaxyaha Hargeysa ka mid ah iska fadhiistay iyo dee markaanu fiilalka wasaaradda xanaanada xoolaha aanu ka shaqeeya, markaanu fiilalkaa baxno waxaan arki jiray dameeraha oo guriga duleedka iskaga xidhan. Fiilkaa marka laga yimaado magaalada iyagoo laamiga xilliyada roobku da'ayo laamiga meelaha iska fadhiya. Marka markii horeba aniga damaq gaara igu yeela jiro, waxaan is odhan jiray warniyawo bahalahan iyagoo de maadaamay dunyooyinkan la manaafacadsada ka mid yihiin in sidan loo daryeelo loo dhaamo mala dhaamilayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kulan wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkii kulanka gorfaynta. Waxaa maanta marti ku ah Dr. Ibraahim Maxamed Kaahin oo ku magac dheer Dr. Dhuxul. Dr. Dhuxul waa nin bartay caafimaadka waxaa loo yaqaano veterinary-ga ama caafimaadka xoolaha ama xayawaankaba, caafimaadka aan dadka ahayn. Marka Ibraahim waxaan kala sheekeysanayaa, wuxuu hadda joogaa dalka Uganda, waxaan wax ka bartaa jaamacadda KIU. Halkaas wuxuu ka diyaarinayaa shahaadada labaad oo isla caafimaadka veterinary-ga ah. Marka isaga hadhowta wax yar ka hadli doona. Ibraahim wuxuu qoray oo aad iyo aad u cajiiba buug uu ka qoray dameeraha. Wuxuu u bixiyey buugga Duunyadii la Dayacay. Ibraahim, soo saa maaha?
Ah.
Aniga ogaalkayga maan arag buug hore dameeraha laga qoray. Waxa weeyaan ninkaa Dhuxul waxaa ku kalifay inuu dameeraha wax ka qoro. Hawshaas waa hawl aad iyo aad u cajiiba. Hawshaasuu waxa weeyaan tacab badan geliyey, buuggaas mudduu qorayey, maasha Allahu hadduu soo baxay. Buuggaasaan kala sheekaysanayaa. Aan marka hore soo dhoweeyo Dr. Dhuxul. Soo dhowe Ibrahim.
Cabdishakuur Maxamed Muuse, heer sare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowah.
Allah ku xafido. Ibrahim, adigoo in yar horta iigu yar noqonaya intaynan buugga gaadhin oo ana halkaad howlaha dameeraha ka soo gashay, doctor baa kuu ayaa magacaaga ka horreeya. Markaa sidaad ku qaadatay iyo bal dhakhtarnimadaada inaad in yar ka hadasho.
Haa walaal, markii aan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa waxaan bilaabay kuliyadda veterinary-ga ama dibdul baydari iyo dibdul bashar iyo dibdul baydari, ka xoolaha iyo ka dadka weeye. Markaa anu ka xoolahaan bartay veterinarianka, waanay dee veterinary wuxun bay ka shaqeeyaan ilaalinta badqabka bulshada, sidii macnaha dee xayawaanka iyo xooluhuba dadkay la nool yihiin, waana la manaafacaad. Markaa sidii halisaha iyaga ka imanaya aanay bulshada ugu gudbi lahayn. Iminkana halkan waxaan ka diyaariyaa kuliyadda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, kuwaasoo imika dalkeena aad looga baahi badan yahay markaan eegay. Markaa walaal sidaa weeye, aad aad uad mahadsanta.
Markaa duurjoogta waxaad u diyaarinaysaa qaab noocee ah? Ma caafimaadkooda, xanuunada ku dhaca, mise sidee?
Iminka guud ahaan waxaa naloo dhigaa inta ugu badan sidee lagu ilaalin karaa. Marka waxaa la idhaahday adduunku wuxuu ka kooban yahay deegaan, dad, animals, adigu dadkiyo xooliyo xayawaankiyo la isku daray. Marka deegaanka ilaalintiisu labada kalea ku jirta. Haddii iminka deegaanka la ilaaliyo, waxaa kusoo jiraya duurjoogta ilaalintoodii. Marka waxaan barannaa inta ugu badan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Duurjoogtana sidii deegaanka loo ilaalin lahaa si ay duurjoogta.
Laakiin maaha caafimaadkooda iyo xanuunada ku dhaca ma barataan?
Parasitologigooduna wuu ku jira, xanuunada ku dhaca wuu ku jira.
Iyo xanuunada dadka usoo gudbin karaya.
Gudbinayaan, haa, iyo sidii xuquuqiyaadka ay leeyihiin loo ilaalin lahaa, inaan la dilin, inaan la ugaarsan, inaan meel lagu xidhan.
Waa hagaag Ibrahim, waxaynu gelaynaa halkii ay u dhimatay iyo buuggii aad ka qortay Duunyadii la Dayacay. Goorma ayay kugu dhalatay inaad ururiso xogta buuggan ama dhiganaha buuggan aad ka qortay dameeraha?
Cabdishakuurow, waa su'aal aad iyo aad u muhiima, waana su'aal wanaagsan. Hortay dee ugu horreyn cid kastoo aragta mawduuca ama buuggaa dameeruhu aad bay ula yara yaabtaa, waanu soo jiitaa. Markii kuliyadda xanaanaha xoolaha aan dhamaystay 2019-kii ayaa inta badan suuqa iyo meelaha iyo dee markaanu fiilalka wasaaradda xanaanaha xoolaha aanu ka shaqeeya, Markaan fiilalkaa baxno, waxaan arki jiray dameeraha oo guriga duleedka iskaga xidhan. Fiilkaa marka laga yimaado, magaalada iyagoo laamiga xilliyada roobku da'ayo laamiga meelaha iska fadhiya. Marka markii horeba aniga damaq gaara igu yeelan jiro, waxaan is odhan jiray, warniyowo bahalahan iyagoo de maadaamay dunyooyinkan la manaafacadsada ka mid yihiin, in sidan loo daryeelo loo dhaamo mala dhaamilayd. Marka markii hore saasay igu dhalatay. Markii dambe ayaan sawiro dameerahaaban intaan ka yara qaadqaadaan soo dhigdhigi jiray, xanuunada ku dhacaan wax ka yara qoray oo aan dhiganay. Markii hore labadaa sameeyey ayay markii dambe igu dhalatay in buuggan aan sii qoray iyo saa igu soo dhacay.
Marka xilligaas goormay ahayd?
Waxay ahayd 2019-kii, laakiin markaa waxay igu kalifay 2019-kii arrinkaa dareenkaa markii hore jiray ee aniga markii hore igu dhashay sii dhiirigeliyey oo sii xoojiyey tababar 2019-kii lagu qabanayay Mansoor oo ku saabsanaa dameeraha, kaasoo lagaga hadlayay sidee dameeraha sidee loo qaban karaa, sidee marka lagu xirayo kooraha iyo xadhiggan sidee loo ilaalin karaa, sidee xanuunada ku dhaca loo daweyn karaa ee yaryar ee fudfudud. Tababar saasoo naloo qabtayo hay'ad VS Germany iyo hay'ad la yidhaha Brook oo Ingiriiska laga leeyayo u dooda xuquuqda gamaanka ay soo wada abaabuleen, oo markaa labadaas sponsor ka ahaayeen, wasaaradduna sidaa ay iyaduna ku jirtay oo shaqaalaha wasaaradda oo gobollada kala duwan ee Somaliland la isaga kala keenay, 14-ka gobol degmo ayaa kuwaasan markaa nasiib u yeesho, saasaan uga mid ahaa. 6 cishu markaa noo socday. Markaasay markaa igu dhalatay xogtii aan halkaa ka faa'iiday iyo intii hore igu jirtay bal inaan soo saaro aanu dhaba galo sidii aan u qori lahaa buug ka warramaya dameeraha.
Dareen marka laga tago xilligaa dareenkaagu uu aad iyo aad moogta kuu saameeyey, tallaabooyin aad qaaday, sawira aad qaaday, waxaad qortay, aad aad ugu fiirfiirsatay xaaladda dameeraha iyo siday u dayacan yihiin, laakiin ka hor yaraantaadii dareenka miyuu kugu jiray?
Horta niyow, de kolley dameeruhu waxaa jira xoolaha sida xoolahan kale, maadaama xoolahan dabjoogta domestic-ga ka mid yihiin, way nolosheenoo dhan bay ku dharran yihiin oo way naga agdhow yihiin, manfac badanna bulshadeenna way u leeyihin. Anigu Burcaan joogay, Burco lafteeda dee dhuxusha iyo xaabada iyo wax badan iyo ciidda guryaha lagu dhiso ayaa lagu soo qaadi jiray, waan arki jiray. Beri dambaan miyiga u baxay oo qolooyin ehelkayga oo miyiga degan hawdka Burcaan u tegey. Waxaan arkay isagoo inta biyaha lagu dhaansado, inta magaalada la keeno oo ceelka biyaha lagaga dhaamiyo ama berked ayaa la sii daynaya, gurigii toos baa buu tegaya. Markaa berigaasay igu yara dhalata in markaasaan dee dareemo badan oo soo taxnaa aan eegay, eegaan u fiirsaday. Markii dambena Ilahay baa mahad iskale, markaasay igu curatay in niyow ay la joogo waktigii dameeraha af iyo aadinba. Dee sideennana markaad eegto bulshadeena iyo afafka kaleba, saan inta ogaalkayga intaan arkay, dameeruhu af iyo aadinba way iska caayan yihiino. Carab iyo luuqadda Ingiriis iyo af kasta dee waa taasoo waa lagu caayaya. Tusaaleba haddii lasoo qaato, dameer xumaan baa lagu xasuusanaya. Markaas saasay igu dhiirigelisay bal in dareenkaa dadku ka qabaan la bedelo.
Tabtaad u sheegtay wey, waxay ka mid yihiin xayawaanka laysku caayo, waana xayawaan Ilaahay abuurtay oo la manaafacadsado, waana qaladaadka la sameeyo bulshadu. Maaha in mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii lagu leeyahay, "War waa bahal xunoo dugaag." War dugaaga Ilaahay baa sidaa u abuurtaye. Marka sidee marka adigu aad baad uga damqatay marka in xayawaan la manaafacadsanayo, la liidayo, la caayayo? Marka adigu waa waxa mar walba ku damqaya adiga oo dareenkaaga aad u sugnaa.
Haa, markaasay igu dhalatay in buugga aan qoro dhibaatooyinka dee dameeruhuna dadkunbaa u haysta xoola yeesanoo liitee. Markii dambaan sii baaray kolba xogta, marba diinta halkay ka joogaan, in Ilaahay subxaana watacaala shan jeer buu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer buu lahaa Cufeyr la odhan jiray. Hilibka dameeraha waktigii Khaybar, dagaalkii Khaybar iyadoo lagu jiraaba la xaaraantimiyey. Berigii hore bahalaile waa la cuni jiray, mar dambaa ayay soo degtay. Nabigu alayhi salaam waxyiga lagu soo dejiyey. Markaasaa xadiis nabigu alayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey asxaabtu iyagoo karsanayaba in la daadiyo, la qubay. Markaasoo adigu sababo badan oo ay leeyihiin adigu waa loo xaaraantimiyey inaanu gamaanku yaraan oo kale. Marka sababahaas xogtaa markii dambaan baadhay, xog badanna waan helay inaanu dee sida waxay ahayd Ilaahay ummadda wuxuu ugu jecel yahay axabu nnaas ilallahi anfacahum linnaas. Wax kastoo dunya dad dadka manfac u leh waa wax wanaagsan, wax kastoo dee darra iyo dhibaato u lehna waa wax sida dee diinteenu saasay ku beesgaraysan wixii ummadda bini aadamka oo dhan dan u. Marka maadaama xoolahan aayad Qur'aan oo buugga ku jirta waxay ahayd walkhayla, Suuratu Naxli aayadda 7aad, walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun.
Ilaahay baa subxaana watacaala halkaa wuxuu lahaa: baqlaha, dameeraha iyo fardaha waxaan u abuurnay ziinatan, qurux inay arlada u noqdaan iyo in dadku iyo dadku u isticmaalaan ay rabtaan.
Iyo inaad rarataan ama Ibraahim, markaad si kooban aad uga jawaabto, goormaad xogta buugga aad bilowday xogtiisa, goormaanu kaa soo gabagaboobay?
Markii ugu horreeyey 2019-kii. Buugga in yar baan ka qoray sanadkaa, haaf bishii 4-tii bilood ee dambana tababarka galay. Marka intii ilaa 20-ka ka harsanayd wax yar baan qoray, buug yar yar baan qoran, 11 beija. Marka imika wiga yara dugsay waan ku tusi lahaa. Marka markii labaad, markii hore buug yaroo kooban baan qoro, dee notebook oo yar. Markii dambe, marba markii kasii dambeysay, dadkii adigu xaafadda ila joogay inaan walaa dhasho daktar caafimaadka dadka oo jaamacadda Hargeysa dhigan jiray oo Shaafici la idhaa ayaa markaa igu buuggan kasii kordhiyo, bal hadda inta mid kasii ballaaran. Markii hore dee wax yar baaban ugu talagale. Markii dambe haddana markii dambe haddana markii dambe waxaan baadhay dameeraha iyo dee cilmiyan caadiya dameeraha iyo saasoo markaa abla ableyntooda, bahday ka tirsan yihiin, inay bahda gamaanka ku jiraan, inay bahda qoobleyda ku jiraan, inay bahda naasleyda ku jiraan. Markaa tirsigiisii caadiga iyo markii dambe dee cilmigii caadiga iyo xanuunadii ku dhici jiray iyo wixii oo dhan baa markii dambe sii baadhay. Marka waxay igu qaadatay 2019-kii. Intii dambe waan ka yara mashquulay oo maraan maxjarka Berbere ka shaqaynayay 2 sano iyo adigu mashquul waan hawlo yararoo kalaan ka yara yeeshay. Marka buuggu caadiyan waxaan u dhameeyey 2021-kii. Ee 22-kii waan iska intii daabacaad iyo intaa iyo safarkaygan ah.
Iyo xaalxaalkii.
Marka imakunbaa subxaana watacaala ogolaaday in uu qadaray inuu imika soo baxa.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan dameeraha marka wax laga qorayo, waa sidaad u sheegtay, xog intee leeg baa la heli karaa? Marka bal ka sheekee, yani sidii aad xogta u heshay, meelahaad ka soo xigatay, sidii ma garanaysaa aad ugu hawl gashay iyo cilmi baaristaadii in yar faahfaahin naga sii.
Wallahi horta waa arrin cajiiba, laakiin waxa isweydiin leh hortay dadkoo dhani qofkaad wax dameeraha ka weydiisa ama uu kugu qoslayaaba ama uu kula yaabaya. Laakiin dad badan intii dee buugga aan waday, galabun baan maqaaxiyaha Hargeysa ka mid ah iska fadhiistay, nin yaroo ii dhow baan la sheekaystay. Deedna ninkii tix baabu curiyeyba uu ka warramayo dameeraha oonan wala hore u maqan. Marka waxay ku jirtay maasow lahaa Abwaan Xasan Gele: "Belaf waxaan ku haystaa beri inuu dameeruhu waraabaha ka baqan jiray, bal dhadhami dhegtaydaa bixisaa ka keentay, weli waa ka baacsan." Marka oo markaa deedna dameeriyo sidii. Marka intii anigu hore aan ururin karayey iyo intii jaamacadda naloogu dhigay cilmigii xanaanada xoolaha, xanuunadii naloo dhigay ku dhaca gamaanka ee dameeruhuna ay la wadaagaan, intaa hore anigu markaan ururiyo yaroo xogaay ahayd. Markii dambe mar maalinba dhan baan ku caayay. Maalin qofkaan is aragno, kuwa saaxiib inamaan saaxiibano diinta bartay oo raacdo iminka cilmiga shareecada bartay, ayaan qaar dameeraha wax ka yara weydweydiiyey. Aayadaha Qur-aanka ii sheegeenba inuu afar iyo shan iyo meelaha kaga jiro. Qalin baan ku qortay, note yar baan ku qaatay. Haddana qof kale aan weydiiyey maahmaahyadii dadkaan iska weydiin jiray asxaabtayda ila fadhiyo, midiba maahmaah buu xasuustaa. Markaa waan qoraa intii dee Soomaaliga in caadiga u adeegsanayay. Marka sidaasaan iyo meel kastay ku jiraan iyo markaasaa dee qofba kugu soo kordhinaya wax oo xogtii bulshadeenna waad garaysaa, oo bulsho afmaalo way sheekaystaan Soomaalida, waxay si hagarla'aan isaga caawiyaanba waa xogta, oo xogta way kula wadaagayaan Soomaalida. Marka sidii baa bulshadii iyo asxaabtaydii gaag dhawaayay dadkii. Markii dambena waxaaba laga aqoonsaday qof kastoo asxaabta intii ugu dhadhawaayay wax dameeraha ku saabsan iyo wax hadduu maqlo wuu ila wadaagi jiray. Warbaha dameeraha haddii meelaha ay ku arkaan baraha bulshada way igu soo marshangareyn jireen, bahalka xuquuqdiisa hala ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ilaa markii dambe wasaaraddii baa ii aqoonsatay ba ninkan nin activitista ayaa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dameeraha oo wixii tababariya wixii soconaya igu soo xusto igu soo dartay. Marka
Maasha Allah. Xogta aynan ka baxsan Soomaalida sidee kugu fududaatay inaad hesho? Marka xogta dee
Taa iyada ha wixii kale caadiya sida kale caalamiga iyo xogaha kale ku saabsanaysa kale caadiga, sida imaka xogaha ku jiroo kale waxaa ka mid ah in labada xisbiya imaka Maraykanka, Republicanka iyo Jamhuuriga, mid ahaan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, mid ahaan calaamadiisu waa waxa weeye waa maroodi, ka kalena calaamadiisu waa dameer. Muddo dheerna way ahayd imaka, ilaa 100 sano muddo ka badan bay calaamadiisu dameerka. Marka sidoo kale marka xogaha baadhayay waxaan ogaaday in dalka Ingiriiska dameer aanu gedi karin. Dameeruhu sida dadkoo kale waxay leeyihin baasaboor ama buug yaroo informational Data book, buug yaro xogtiisa dameerka ay ku qoran tahay. Lama kala safrin karo buuggaasoo la hayo mooyaane. Sida dee eydi betiskaba loo xayawaanada kale la rabay guryaha bisada iyo eydi ay u leeyihiin, saasoo kale kaar yaro beesha. Marka
Markaa dee bugaag la qoray baad heshay, internetkaad gashay, markaa xogtaas.
Ha, buug baan helay hay'ad dhan adigu hablo u shaqeeya hay'addan GIZ la shaqeynaya. Marka hay'adda berigaa tababarka dameeraha noo qabatay, buug ay na siisay 10 buuga ayaan qolo ururay siisay kasoo qaatay oo hablaha ururka hablaha xanaanada xoolaha Somaliland. Buuggii baan isagana xanuuno badan ka helay iyo xog badan oo kale iyo waxyaaba badan oo dameeraha ku saabsan.
Ibrahim, buug weyn ba waa imise buug?
Buuggu imika waxa weeye, ha, buug waa buug weyn, waa 261 page weyn.
Markaa seeskii cabirkiisuna waa cabirka shanta A5 waxaan loo yaqaano.
Aw A5 cabirkiisu.
Imise cutub buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay lix cutub.
Lix cutub.
Adigu lix cutub oo xidhiidha buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad oo hordhaca dameeraha, cutubka labaad oo suugaanta dameeraha, xanuunada, ka saddexaad oo xanuunada dameeraha ku dhaca, ka afraad oo faa'iidooyinka ay dameeruhu leeyihiin oo si guud ahaan waxyaabaha manaafacaadka Soomaalidu siday u adeegsatiyo si caalamiya si looga faa'iidaystay bulshooyinka kale siday u adeegsadaan oo ah. Ka shanaad oo isaguna xanuunada ku dhaca dameeraha oo ilaa 30 xanuun iyo daweyntoodii iyo astaamaha lagu garto. Si macal qof tani waxay sahlaysaa dadka caadigee dameeraha dhaqda ee bulshadkeena caadigeen dee luuqadan kale qalaad baran, afkoodii hooye markay xanuun markay arkaan inay afkoodii hooye inay ku ogaadaan oo see loola macaamilayo, calaamadihiisu waa maxay, xanuunkaas waa sidee, sidee uga fogaanaysaa, waxaasoo dhan bay saa halkaa ka ogaanaya. Iyo ka ugu dambeeya oo ah shuruucaha caalamiga iyo xuquuqaha ay leeyihiin guud ururada u dooda
lagu ilaaliyo. Ogaalkaaga buug kaa horreeyey oo soo ku qoranayn af Soomaali oo dameeraha laga qoray miyaad heshay mise jira inta ogaalkaaga intaad baaritaan samaysa?
Way, weli buug dameer qof kastaan u sheego, ilaa anigu Idaajaa baan la xidhay, Cabdi Farxad Idaajaa, Axmed Idaajaa oo ka aragti dhiibtay buugga, Boobe Yuusuf Ducaale waa la xidhiidho, weli wixii ugu ma arag. Dee markaa maca raggii hore waaweynaa ee qoraayada ahaa markaad la xidhiidho dadka Soomaalida, qof kastaba wuxuu ka hor uma maqan.
Marka waxa weeyaan waxaad ahayd dee waa maxaa la yidhaha banka abuur weeye. Waxa weeyaan waa waxaad marka waxay u eg tahay uu noqonaya dee wuxuu noqonayaa meel loo noqdo oo ma garanaysaa meel fiican haddii hadhow toole dee aqoonta lasii siyaadinayo.
Ha, iba fur buu noqonaya.
Ibrahim, buugga waxaad ugu tala gashay inay buuggu dadku akhristaan mise meelaha waxbarashada in wax laga barto, ku talagalkaaga?
Yow walaa Cabdishakuurow, hortay cilmi bulshadu waxaa la idhaha cilmiga dee lagama dhergo. Waxa weeye waxaan ugu talagalay, Cabdishakuurow, in uu noqdo buug cilmiyeed oo bulshadeenna iyo dadkeenna ay ka dhaxlaan in xayawaanka kamida xoolaha kamida xoolaha caadigeena la nool ee aynu manficiisana in badan oo kamida manaafacaadsanno ee bulshadeena dhuxusha iyo caana wax alla. Beri aan ood weyna joogay waxaan xasuustaa 2019-kii, 21-kii, waxaan la kulmay meel burcaagteeda qolooyin caana kusoo qaado magaalada kusoo geliyo caano inta caagado midhan la suray kowdh. Marka dameeruu waxaanaynu u adeegsan ma jiraan, hadday dhis noqoto, hadday kowdh. Waxaan xasuustaa waxtarkiisa ka mida miyiga imaka reerka berigii hore awrka leh, awrta in dee caanamaal caanamaal baa loo dhaamiyaayo muddaa la kala durkiya, laakiin dameeruhu qofka waana iska ag joogayaan, waa la kaxaynayaa markiiba oo wax laba qof wada qabanayaan iyo inta wax lasoo qabto la fadhiisinayo iyo wax haamaa lagu wada xidhayo iyo waxa dhow laga wada dejinayo, waxaasoo dhiba isaguma oo neefkaa iska ka ag jooga ee dadkii la qabsaday ee tuulada intad geyso baraagta gaari hadduu soo maro awrtu waxaas dee way buubayaanba, waxay sidaanba way qubayaan, laakiin dameerku xarago agtaadu soconaya waxa la iyo wax kowda. Marka tuulada cariishkaa doonaysa raashinka waad kaga soo qaadanaysa, laakiin awrka waxaa loogu geeyaa meel magaalada ka yara baxsan baa raashinka loogu geeya.
Waa gacan yare adigu dee ya meel walba kuu gelaya.
Ha, meel kasta uu kuu gelaya.
Ibrahim, aad iyo aad baad umahadsantahay. Gunaanadkii baynu maraynaa. Buuggaasi hadda wuu soo baxay, haddii dadka qaar ay u baahdaan meelhee baa laga helaya?
Horta walaa imika Hargeysa waa la keenay, qayb dambana way soo socotaa, Xamar baa laga soo qaadaya. Marka insha Allah Ilaahay ka dhigo imika Maktabadda Iqra ayaa laga heli karaa, ayay yaalaan. Xamarna waxaa laga heli karaa Yalax Bookshop ee magaalada Hargeysa.
Ee magaalada Hargeysa.
Taasina Xamar bay ku tahay.
Xamarna, Muqdishona?
Yalax Bookshop baa laga heli karaa, maktabadda Yalax Bookshop iska Horwadaag bay ku tahay.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay, Ibraahim, hadda inaan ku weydiiyo haddii ay jirto. Dabcan waan arkay tusmadaadii soo dirtay, waxaa ku jirta suugaan dameeraha ku saabsan oo ku jirta iyo maahmaahyo. Marka nala wadaag in yar, ama suugaan ha noqoto ama magaranaysa ama maahmaah ama gabay ama waxay noqotaba.
Haa, mahmahyo, haa, suugaan badan iyo hees hawleedo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxa aad ugu qiimo badan oo hawshawleedada ka mid a Haghagi Dameeraad Haasaawo Malable. Ma haddaa dhulkeennii dhamacuhu ka jooga, ma haddaa wadaadkeennii weysada ku haya, ma haddaa wadaad kale weysada u taallaa, ma hadday umulaheennii awanada ku haya, ma haddaa umulo kale agoomuhu u yaallaa. Geelu waa jilbiibtaa jooga lagu rarkaygiiye, geelaa cabaadee ma cabaadadaydiiye, kolkuu geelu saylamo siigadu bidhlaysaa kuwa awrka leh aan ku oorine. Macnaha adigu tallaabada.
Marka waa hees hawleed iyadu.
Haa, waa hees hawleedadii, hees hawleedadii wey. Waxaa aad u qiimo badan gabay uu tiriyey, Allah u naxariistee, Cabdi Iidaan Faarax, abwaankii caanka ahaa, kaasoo markaa adigu isagoo wuxuu lahaa dameeruu lahaa, meel adigu Hargeysa waxoogaa u jirta lagaga soo dhaamin jiray biyaha. Markaa ninay saaxiibayin baa maalin ku uri, war bahalkan iska daayo, dadkii oo dhan baa dee ku colaadiyey. Marka gabay aad u qiimo badan ayuu ka tiriyey. Gabaygiisa waxa ku jiray meerisyo aad u qiimo badan ay ka mid yihiin: nin xigay xasaba iyo tol iyo xididba ii dhaanyi, waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey, haddaanu xerada berigii ku jirin maxaa ragoodeene, alleelaha xilbu iga furtiyo xan iyo ceeb weyne, ha yeeshee xasku igala baxay waan xusuusnahay, xoolaha qaneecaadka waa lagu xanaashaay, kolba waxaan la xayraamaya xaaladan badaye, aniga xaashiyow neefku waa ii xuliyo hoobaane, kolkii laba bohood loo xintamay xay sirmaan noqoy. Marka macnaha wuxuu sheegaya markii reeruhu markay isqabteen ilbuiba
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xadhigga qoobka ugu xidhay, waxaan xadhigga qoobka ugu suray waan xafidayaa, xijaabtooyinkii baan ka baqay inay xareeyaane, xaggaa u foofi inan yahow hay xasaradayn.
Waxa weeyaan abaalkii iyo wanaaggii dameeraha ayuu maanseeyey. Maasha Allah, Allah naxariisto, maasha Allah.
Aamiin ya rabb alcaalamiin. Waxaa sidoo kale mahmaahyada oo iyaguna aad u fara badan, ilaa adigu ilaa 50 mahmaahyood baa ku jira.
Qaar taban iyo qaar toganba, qaar lagu dameeraha lagu liidayo iyo qaar haddii qaar ammaano ma hesho horta ya.
Inta ugu badanba dameeraha waa la caayaya. Midhmidh baa dee jira. Dameeri mar bay kuu dhashaa, bahashay ahayd, mar bay dameeruhu kuu dhalaan weylo, dameertu mar bay weylo kuu dhashaa. Marka laakiin inta ugu badan waa cay. Dameeri dhaar raacday, dameeri waa dameer sidii goodirkabaha u boodee, dameeraha adari qofkii ooda ka qaada aroorsha, dameeraha ta ugu xun baa ugu haraati kulul, dameeraha dameer isku halayn bay hooye dabada uga
Way dabada uga nuugtaa.
Dameertu geela haygaga diisay khururufta kaga darta. Dameertu geela hayga diisay khururufta kaga darta. Marka adu qaarba bay yidhahdaan.
Ibraahim, waxaa halkaa ka yar muuqata inaynin waxoogaa in laga xaragoon jiray dameeraha oo dadku aad ugu dhaadan jireen ama geela ama awrta. Marka qofka dameeraha rarta uu yacni qof awr rarta uu aad uga hooseeyey, iyadoo labaduba ay gaadiid yihiin. Dameeraha adeegsigooda Soomaalidu siduu ku ahaa, goorma aad yani ay ugu loo isticmaalay? Bal halkaa ku yar noqo xagga taariikhyan markaad baadhay, maxaa kuu soo baxday?
Horta dameeruhu sida maca gabayadii sayidku maruu gabay ka tirinayay sidaasoo kale, mar dambe waxaa jiray isaguna Gabayo badan oo isagana uu ka tirinayay ninkii isagana la odhan jiray gabaygan Cabdi Iidaan Faarax. Gabayo kaloo iyagana waxaa jiray siduu gabaygii uu ka tirinayay Cabdiqays, ninkii berigii dowladdii dhexe dameerkii lala xidhay.
Darmaaniya dalxiis.
Darmaaniya dalxiis. Marka markii horeba horta tacaddi badan oo lagu hayay way jiraan. Sababta ugu badanee dameer sidan geela ay dadku dee u ammaanayaan, dameerana sidaa u liidayeen, laba mid bay ahayd. Horta waa mide, dameeruhu way dulqaad badan yihiin xayawaanka kale caadiga imika aynu dhaqanno markaad eegto. Oo iminka geela haddaad ulayso wuu cabaadaya, wuu ku cunaya, laakiin dameerku si kastoo dee qofku waxa laga yaabaa inuu ka carara mooye inaanu wax kaloo dhibaata, marar baa laga yaabaa inuu haraatiyo. Taa beddelkeeda markaad eegto, sababta labaad ee saasoo dhan loo fogeeyey waa xaaraantimeyntiga cadkiisa la xaaraantimeeyey ee dee caanihiisa xanuunaaba lagu daweyn jiray, xanuunka kixidoo kale, kixdheertee dadka ku dhici jiray ayaa lagu daweyn jiray. Oo dhaqamadii hore dadku ay dadka reemiyiga ay qofka carruurta yaryar buu ku dhici jiray siin jiray. Marka dee dameeruhu intay soo dhaqnaayeen ee taariikh ahaan la adeegsan jiray Soomaalida iyo ummadaha kaleba marka la eego, dee waa kuwa kasoo bilaabmaya ilaa iyo beer, dee maxaa Beershiyaankii ilaa xilligii hortay dee nebigu alayhi salaam waa bu lahaaba, nebigu dameer baa bu lahaa Cufeer la odhan jiray oo wuu fuulayba. Markii horena dee waa taa hilibkooda waa taa la cuni jiray, markii dambe la xaaraantimay. Shayga inagu dad islaamayno wax kasta waxaynu ku qiimeynaa sharafta iyo karaamadu leeyahay, waxaase qiimuhu Ilaahay agtiisa ka leeyahay meel ka sarraysa. Ilaahay xayawaanku 5 jeer Qur-aanka ku xusay ee usaa Ilaahay subxaana watacaala uga warramayo inuu bulshada Ilaahay u abuuray inuu arlada ziinata quruxu yahay, walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina, iyo inuu Ilaahay manfac iyo in la adeegsada Ilaahay uu abuuray. Waxaan xasuustaa suurad ku jirtay bejka Suuratu Naxl ayaa waxay ahayd: haddii aanaydu alaabaha waxaa ku qaadataan rukuubka waxyaabo iyo alaabo iyayna ugu kala socdaashaan meelo fogfog, haddaa idinku qaadi lahaydeen shiqa iyo dhibaato aa ka mari lahaydeen kowd. Marka qiimaha Ilaahay subxaana watacaala waxba diinta de Islaamkuna wax kasta xaqii iyo xuquuqdeedii way ka hadashay. Ilaahayna subxaana watacaala waxba uma abuurin dhayal iyo cabir. Marka
Aad iyo aad, inkastoo dee tira koob waddankeena aan lagu hayn, laakiin tira ahaan dameeruhu meelaheebay ku badan yihiin? Bal arrintaa yar haddaad wax yaraa haddii xog kuu soo baxdaad baaritaan ku samaysay.
Haye, inta ugu badan sidaan inta ugu badan hortay waxay badanaa dameeraha, inkastoo horta caam ahaan Soomaalida ama dhulka qoomiyadda Soomaalida degto oo dhan ay ku nool yihiin, waayo waa dhul tropica, waa dhul kulaylaa inta Geeska Afrika isku wada daro, dhul kulayla xigeena wey.
Deegaanada Soomaalida.
Deegaanada Soomaalida, qoomiyadda Soomaalida degto. Marka
Deegaanada, Ibraahim, ma degna deegaanada Soomaalidana leenahay, haddaynu degno waynu ka guuri lahayn.
Way ku nooshay deme, way leeyihiinba.
Aad iyo aad.
Ha, dhulkay Ilaahay ku abuuray.
Aye, ku soc, raalli lahaw, aye.
Ha, marka horta si fidsan bay ugu wada nool yihiin oo ha ku bataan, gaar ahaan waxay aadka ugu badan yihiin dhulka hawdka iyo bannaanada, inkastoo dhulka buraana la isticmaalo, waayo labadaba midba waxbaa loo isticmaalaa. Kuwa dadka hawdka iyo miyiyada iyo inta badan dhulka geedgaabkaa degan, biyaha ka fogaanshaha biyihii awrta iyo dee dameeraha waxay u isticmaalaan biyaha inay ku dhaansadaan. Kuwa buuruuna saasoo kale, oo iminka qaybo ka mid a dalka xagga iminka Itoobiya Soomaalida degan iyo gobollada Somaliland horta aad waxay ugu badan yihiin gobollada galbeedka iyo Soomaalidaba galbeedka aad ugu badan yihiin, waayo waana beeraley, beeraha way u isticmaalaan, sidan kalena caadi way rartaan oo waxbay ku qaataan. Marka mar kasta dhulalka buuralayda oo beeralayda ah ayay kaga badan yihiin dhulka bannaanka ee fidsan ee hawdka. Marka aad iyo aad waxay ugu badan yihiin gobollada galbeedka iyo dhulka gobollada Soomaali Galbeed ee Itoobiya iyo gobollada Somaliland.
Ayay aad ugu badan yihiin.
Ah.
Gunaanadkii baynu kusii durkaynaa, Doctor Ibrahim. Waxaan jecelahay inaad in yar igu noqoto dameeraha.
Waxaa ku dhaca xanuuno. Marka xanuunada ugu caansan deegaanadeenna maxaa ka mid ah?
Horta xanuunada ugu badanee deegaamada Soomaalida isku wada daro kusoo noqnoqda ee dameeruhu ay dhinta, horta dee maadaama daryeelka dameeraha loo qabaa uu yar yahay, wax kastoo daryeel waaya wuxuu u dhintaa darxumo. Oo imika dameerihii marka la siin waayo calaf ku filan, marka la siin waayo biyo ku filan, wax kastoo soo weeraro hadhow ku dhaca si yaroo nugul way u nuglaanayaan oo si nugeyna ugu dhimanayaan marka dambe. Ta labaad waxa weeye dhibaatooyinka ka soo gaadha rarka, oo imika inta ugu badan dameeraha waa lagu shaqaystaa, waxbaa lagu qaataa, biyaha lagu dhaamiyo, rarkaa garbaha wax laga saaraya dhabarkaa ay dhibaata kasoo gaadhaa, taasoo aan loo turin oon layskuna dayin in inta yar yihiin aan la xakamayn. Taasna hadhow waxay sababtaa mid hadhow dee dhibaato ku noqota dameerka. Ta labaad waxa weeye dameeruhu inay gaboobaan oo layska tuuro, oo iyaduna dhibaato kala ku ah, ama in dameerkii iyadoo la wato la isticmaalayo oo lagu shaqaysanayo inuu ama meel ama inuu dhaco ama in shil kale soo gaadho, gaariya wax ku dhaca. Taana qaar fara badan dee dhacdooyin badan oo intaan anu ka warqabay iyo in badan oo lay sheegayba oo lasoo wariyey, intay lacagta dadka mulkiilayaasha lacagta intay qaataan bay iska sii daayaan halkay ku daweyn lahayd. Marka
Dameerka lagu shaqaystay oo lagu macaashay ayaa markuu garbabeelay la sii daynaya oo la dayacaya oo aan la daryeelay.
Ha, subxaan Allah, waa haye, waxa weye waa dulmi aad iyo aad u cajiiba wey. Marka ha dhibaatooyinkaasaa iyaduna haysta. Marka saddexaad ee ugu badan xanuun baa jira caana oo
Marka xanuun
laba xanuun baa jira. Mid waxa weeye shuban ku dhaca oo qaar markaan baarbaarnay Hargeysa dhaameelkan geedkan garawaaga ayay ka qaadaan cunaan ayay ku shubmaan oo shuban degdega ku dhaca, kaasoo marka dambena u dhintaan. Markay dee xayawaankii awalba bahalkaasoo awalba aan la jeclayn oo loo darnaa markuu xanuunsado cid ka warqabaysa dee hadalkiisa badda. Dhulal imanka Soomaalida ka mid ah sida Kismaayo xagga Soomaaliya dawaabay ku gureen ba daramadool, dawo daramadoolay siiyeen suu u shaqeeyo oo jirkii gelinaysa energy waqti dheer buu shaqeynayaa, si xawliyana wuu shaqeynaya, hadhowna dhibaatadii way ka go'anto, isagay kusoo noqonaysa, sarkhad bay ku yara ridaysa. Marka xanuunka dirfaca la odhan jira ugu caansan dhulka Soomaalida ay ku habaari jireen Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Ha, marka strangle baa loo yaqaanaa Englishta. Marka bacteria keenta, Staphylococcus la yidhaa nooc ka mid ah. Marka
Meelahee ku dhacaa?
Ha, dameeruhu ku dhaca, dameeraha guud ahaan.
Meelahee, halkuu ka abbaaraa?
Dee waa calooshu ka abbaaraa inta ugu badan oo contagious disease, shuban buu haya ay ku keenaa xoolaha dameeraha. Shubankaa marka laga yimaado, calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah nasal discharge, in dareero lagu arko sankooda, iyo inay qanjidhadu bararaan, glandiskan not glandiskan jirka ku yaal kuwan hoose iyo afartaa lix weeya. Marka taasaa lagu gartaa. Tallaal baanu leeyahay caadi ahaan oo Afrika caadi oo hay-adda caafimaadka adduunku tallaal bay ugu tala gashay. Tallaal baa lagaga hortagaa si safmara hadduu deegaan uga jiro, laakiin haddii aan waxba laga qaban oo xaaladdu sii xumaato, wuxuu sababaa inuu xayawaankaasi degdega inuu dhinto dameerku. Waxaan maqlay xog ah qaar Soomaaliya oo igu yidhi dirfacu wuxuu ku dhalan jiray shimbir baa soo cararta, cawskay kaga xaartaa dameerka, waxyaaba dee aan loo hayn caddaymo. Wax kastoo khuraafaadana waxa ka habboon waxa la baadhay ee bakteriyadii wixii keenaysay dee si democracy laab dee inta lagu baadhay laabdeedna la ogaaday oo saa markaa lagu soo shaac saaray.
Maasha Allah, Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tacab badan baad runtii samaysay iyo muxuaha dhigaal loo aayi doono oo dabcan dadkana wax weyn ku kordhin doona, wacyigoodana dhisi doona insha Allahu tacaala. Dadkuna xog badan ay kala bixi doonaan. Ugu dambayntii, buuggaaga Duunyadii la Dayacay ee aad kaga hadlayso dameeraha aad ka qortay, maxaad leedahay wacyiga dadka Soomaalida uu ka bedeli doonaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan rajeynaynaa si guud waxaynu u rajeynaynaa inuu insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo noqdo ibafur dhacantaa muddada badan bannaanayd buuxiya, iyo inay tacadiyadii joogtada ahaa ee cirooliyo carruurba ee af iyo adinba lahaa ee dameeraha lagu hayay in dad badan markay arkaan in adduunka waxaana deer laawayaan aad u xasuustaan meelo Masar ka mida iyo Neebaal iyo dalal badan oo adduunka ka mida dameeraha weliba Yuruba dalxiis ahaan baaba loo adeegsadaa.
Oo dadka dalxiiska inta la saaro ayaa lagu soo wareejiyaa buuraha iyo loo isticmaalaa in magaranaysa sida. Marka sidaa haddii xagga wanaagsan haddii looga faa'iidaysan lahaa sida dadkaas oo kale, wax badan wax badan oo manfacana weyn oo leeyiba oo innagaa guryihii ku dhisannay. Booyis Ducaale wuxuu ii sheegay bergii adigu dagaaladii sokeeye ka dhaceen Somaliland, dee dowladdii dhexe, in kuwii lagaga baxayay Hargeysa oo qofkii dameer lahaa kaalintuu ugu jiray dee Ilaahay ubaa garan kara. Wax kastoo dee qofku reerku lahaa uu ku qaadanayay ama burburkii Soomaalidu aad bay ugu ahay. Marka bahalkaa dee nolosheena saa ugu dheerarsan ee manfaca badan inoo leh, gaboodfalkaa iyo gefkaa lagu hayaa inuu joogsado ayaan ka rajaynaya, oo markay bulshadu akhriyaan uu midhodhalka ka soo baxaya sidaa noqdo insha Allah Ilaahay ka dhigo, iyo inuu fur noqdo aniga dadka iga dambeeyana insha Allah ay ka xigan doonaan, qaar badan oo kalena insha Allah wax laga qori doono oo bal hadda dhankooda loo soo jeesan doono, la eegi doono alla ka dhigo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Ibraahim Maxamed Kaahin, Dr. Dhuxul. Saan horey idinku soo sheegay, Ibraahim waxa weeyaan waa nin bartay aqoonta caafimaadka xoolaha waanu ku shaqeeya. Hadda wuxuu joogaa dalka Uganda, halkaasuu ka diyaarinaya shahaadada labaad. Waxa weeyaan fadhigiisu waa Hargeysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo nooga mahad celinaya fursadda qaaligaan isu helnay iyo dhiganaha uu ka qoray dameeraha, iyadana aanu gorfaynta ku samaynay. Insha Allahu tacala waxaan filaynaya inay xugun idinka baxday. Dadkana waxaanu rajaynana iyaguna inay soo bixi doonaan dad badan oo haliyeeye ah oo Ibraahim Garba u noqda oo dameeraha u hiiliya, maadaama dameeruhu manfac badan ay u leeyihiin dadka Soomaalida. Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad adaa.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Muuse. Tan iyo kulankeena dambe insha Allahu tacaala waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.